Kulanti wacan daawadayaal, kula soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay furimaha dagaalka iyo dowladda oo weeraradii ugu cuslaa qorshaynaysa. Wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wajahaya jiidda hore iyo Villa Soomaaliya oo amartay in dhammaan wasiiradu ay isaga soo baxaan mukeyfyada qorigoodana qaataan. Ilhaan Cumar oo bahadishay ninka ugu taajirsan adduunka ee Elon Musk, si adagna ugu jawaabtay qorshaha la doonayay in looga tarxiilo Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale xirtay tuutihiisa, islamarkaana dib ugu laabtay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe si uu hogaamiyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada AS. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay furimaha dagaalka kadib markii dhowr maalmood ka hor uu isaga soo baxay si uu ula kulmo wafdi sare oo hogaaminayay guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ay istibaaxayaan ilo hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaarayay deegaano kala duwan si uu u bilaabo abaabul iyo shirar kala duwan oo lagu abaabulayo qabaa'ilka dega gobolka Shabeellada Dhexe si ay isaga dulqaadaan kooxda argagixisada AS oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi culays xooggan soo saartay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu dhowaan go'aansaday inuu si toos u hogaamiyo dagaalka furimo hore, islamarkaana ujeedkiisu yahay inuu ciidamada ku dhiirageliyo si ay dagaalka u qayb qaataan, islamarkaana ay ciidamada macawisleydu dhankooda helaan xaquuqdooda si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada AS ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu daadiyey degmooyin badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe si ay u adkeeyaan ammaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jihaysan deegaano kala duwan oon si rasmi ah loo shaacin. Xoga soo baxaya ayaa waxay tibaaxayeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalka ku hogaaminayo ciidda ka hor in kooxda argagixisada AS laga saaro guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu kusii jeedo deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda difaaca ugu dambeeya ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana maalmo ka hor gaaray gurmad culus oo ka yimid dhanka Hiiraan, kuwaasi oo xoojinaya dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada AS, iyadoona dowladdu qorsheynayso inay toddobaadyada soo aadan dardargeliso dagaalka kooxda AS ee la doonayo in dib loogu celiyo duulaanka kooxda argagixisada AS ay ku soo qaaday Shabeellada Dhexe, iyadoona kula wareegtay deegaano badan oo ay ka mid yihiin Daarunimca, Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe horey ciidamada dowladdu gacanta ugu hayeen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in weeraradii ugu badnaa ay ku qaado shabaabka ku sugan Shabeellada Dhexe marka la gaaro ciidda, islamarkaana la afuro, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu halkaasi ka wada abaabulka ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan taliyaha ugu sarreeyay militariga Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, waxaana saraakiishaas dhammaan ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhana kooxda AS oo la doonayo in looga saaro guud ahaanba Shabeellada Dhexe. Dagaalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kooxda argagixisada AS ayaa sii xoogeysanaya maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona xubno ka tirsan kooxdu ay weeraro isdabajooga ku hayaan saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin daafaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana gobolada labada Shabeelle. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay u guri doonto furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana dhammaan wasiiradiisa ay xiro doonaan tuutaha dagaalka si ay uga qayb noqdaan dagaalka lagula jira kooxaha argagixiso ee ka soconaya dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay inuu qaar ka mida golihiisa wasiirada ku amray inay si deg dega u tagaan furimaha dagaalka si ay u dhiirigeliyaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada AS oo maalmihii lasoo dhaafay culays xooggan soo saartay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku wajahan furimaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee dagaal kula jira kooxda argagixisada AS. Wasiiro ka baxaya magaalada Muqdisho ayaa fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha oo ah in xukuumaddu ay guurto jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana ay qaybtooda ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada AS. Sidoo kale, wasiiradan ayaa tegi doona gobolada Shabeellooyinka iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug oo haatan la doonayo in laga bilaabo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada AS, islamarkaana lagu xoreeyo deegaanada ay ka joogaan dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka ugu weyn ayaa in wasiiradani ay booqdaan furimaha ciidamada dowladda iyo kuwa macuusleyda si ay ugu bogaadiyaan dagaalka ay kula jiraan, islamarkaana ay qayb weyn uga noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada AS. Xukuumadda hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadka hore ku dhawaaqday inay u guurayso furimaha dagaalka, iyadoona ku dhawaaqday shir deg deg ah oo ay isuga yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Xamse ayaa maalintaasi waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay haystaan fursad muhiima oo ay wakhti kooban kusoo afjari karaan kooxaha argagixiso, maadaama ay ku jiraan marxalad dhammaana. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay cid kasta oo la dagaalamaysa kooxaha argagixiso la garab taagan tahay hiil iyo hoo, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda hogaaminaya dagaalka, waxa uuna dib u xirtay tuutihiisa dagaalka, islamarkaana waxa uu tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah magaalo xeebeed ay marto badweynta Hindiya, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan gaaray, isagoona halkaasi kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo qabaa'ilka kala duwan ee halkaasi dega si ay uga qayb qaataan dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe looga saarayo kooxda argagixisada AS. Si kastaba haatee, kooxda argagixisada AS ayaa xoga soo baxaya oo ku sugan Shabeellada Dhexe waxay tilmaamayaan in ay hadda dib uga guratay kadib markii ciidamada dowladda oo ay halkaasi ka bilaabeen howlgallo iyo duqeymo. Waxaana la sheegay in kooxda oo firxada ay gaareen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolada Baaya, Bakool, iyadoona halkaasi lagu arkayay dagaalyahanadii ugu badnaa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Wahagaag daawadayaal, Ilhaan Cumar oo ka mid a Koongareeska Maraykanka ayaa si adag uga hadashay arrimo xasaasi oo ku aadan qorshaha looga doonayo in looga tarxiilo dalkaasi, islamarkaana hadalhayn xoogan ka dhex dhelisay gudaha baarlamaanka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa si weyn uga falcelisay qaraar dhowaan ay diyaariyeen xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo doonaya in laga masaafuriyo guud ahaanba dalka Maraykanka, islamarkaana loo soo masaafuriyo Soomaaliya oo ay asal ahaan kasoo jeedo. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday xiisada u dhaxaysa xubnaha mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga ee Trump hogaamiyey, iyadoona sheegtay inay sii xoogeysanayso wararka ku aadan inuu doonayo Elon Musk, maalqabeenka ugu taajirsan adduunka, inuu xubin ka noqdo xubnaha Maraykanka ee xukuumadda Trump qaarkood magacaabay. Hadalkan ayaa yimid kadib markii xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay shaaca ka qaadeen islamarkaana ay ku baaqeen in la masaafuriyo xildhibaanad Ilhaan Cumar, iyagoona ku eedeeyey inay jebisay sharciga Maraykanka. Waraysi ay bixisay ayay qayb yaroo ka mida waxa ay kaga hadashay in si taxadar ay uga jawaabayso dhammaan wararkaasi soo taraya ee ku aadan in laga tarxiilo dalka Maraykanka, waxayna Elon Musk, oo ah ninka ugu taajirsan adduunka islamarkaana ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Trump, ay ku eedeysay inuu qorshahaasi gadaal ka riixayo, islamarkaana taasi ay tahay ficilo ay ku dheehan tahay xagjirnimo iyo isnacayb oo ay ku kacayaan xubnaha aadka ugu dhow Trump, waa siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in Elon Musk iyo iyaduba ay yihiin muhaajiriin soo galay dalka Maraykanka, islamarkaana aysan u dhal, waxayna sheegtay in Elon Musk uu xuquuqda ay leedahay mid lamida leeyahay, maadaama uu dhankiisa ka yimid dalka Koonfur Afrika oo asal ahaan kasoo jeedo. Waxay kaloo sheegtay inay xaq dastuuriha u leedahay in maamulka Trump aysan tarxiili karin, islamarkaana waxay sheegtay in dadka arrimahaasi wada ay ku xadgudbayaan sharciga Maraykanka iyo axdiga Maraykanka ee ku aadan tarxiilitaanka. Sidoo kale waxay intaasi raacisay: "Waxaan ogahay in ay jiraan fursado kala duwan oo doonayo in lagu tarxiilo dad badan islamarkaana haysta sharci." Waxayna sheegtay in arrimahaasi iyo dhammaan xogtaasi ay hayaan Koongareeska Maraykanka xubno ka tirsan, iyadoona sidoo kale shaaca ka qaaday in dadka qaar lagu hayo cagajuguleyn iyo cabsigelin xoogan, islamarkaana la doonaya in lasaga tarxiilo dalka Maraykanka. Hadalka Ilhaan Cumar ayaa ku soo aadaya iyadoo xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo aada ugu dhow xisbiga midigta fog ee Trump hogaamiye ay ku ololeynayeen bilihii lasoo dhaafay in laga tarxiilo Ilhaan Cumar guud ahaanba dalka Maraykanka, islamarkaana dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya oo ay asal ahaan kasoo jeedo, iyadoona xubnahaasi uu qeyb weyn ka yahay ganacsadaha ugu taajirsan adduunka ee Elon Musk oo ka mid a xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ugu dambeyntiina, xubno ka tirsan kooxda argagixisada ISIS ayaa dib isku soo abaabulay booraleyda gobolka Bari, sida ay shaaca ka qaadeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in dib ay isku soo abaabuleen mar kale xubnaha kooxda argagixisada ISIS ee ka dagaalantay buuraleyda gobolka Bari, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland. Kooxda ayaa la soo weeriyey inay xalay weeraro culus ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada Puntland, kuwaasi oo ku yaal aagga buuraha Xabley ee degmada Ufeyn ee gobolka Bari, waxaana intaasi kadib halkaasi ka qarxay dagaal toos oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka Puntland iyo xubnihii argagixisada ee weerarka soo qaaday. Dagaalkan ayaa lasoo weeriyey inuu soo gaaray ilaa Saaka, waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac.
Ila dadka deegaanka ayaa sheegay in xubnaha weerarka soo qaada ay si gaar u beegsadeen saldhigga ku yaal aagga Dhaban Qooxle oo ka tirsan buuraleyda Xabley ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoona la sheegay inuu halkaasi dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada ammaanka ee Puntland iyo kooxda ISIS ee weerarka soo qaaday. Inta la xaqiijiyey, halkaasi waxaa ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland iyo tobaneeye ka tirsan xubnihii ISIS ee weerarka soo qaaday, iyadoona dhaawacyadii ciidamada Puntland loo soo qaaday dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale Puntland ayaa waxay dhankeeda sheegtay in dagaalyahano ka tirsan kooxda ISIS ay ku dishay dagaalkaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen in dhammaan hadda goobihii laga dagaalamay ay ciidamada Puntland gacanta ku hayaan, ayna ahayeen weeraradooda kuwa naflacaari ah. Weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka kooxda ISIS ee ka socda buuraleyda gobolka Bari, iyagoona la wareegay saldhigyo kala duwan oo ay kooxdu ku kaysan jirtay saad kala duwan. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ayaa la wareegay saldhigyo waaweyn oo ay kooxdu ku lahayd aagga buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland. Waag daawadayaal, gudahaan intaas wax ku warka aad kala socoteen Xogaye TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like dhe. Nabadgeli.